بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. إخوتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Marka ugu horeysa aad baan ugu faraxsanahay wejiyadan quruxda badan oo halkaa maanta iskugu yimid. Ilaahay waxaan ka baryaynaa towfiiqda inuu na waafajiyo, halkan saan ugu kulannayna inuu nagu kulansiiyo fii jannaatihi jannaati firdows. Xaaladda ummadda muslimiinta ku sugan ama muslimiinta ay ku sugan yihiin caalamka maantay waa xaalad aada u daran. Qof kastoo naga mid ahna waa ula socdaa. Ugu dambeyso walaalaheen ee Gaza, Ilaahay subxaana wa tacaala haka kor qaado. Ikhwati fillaah, suu sheegay sheekha, muxaadarada cinwaankeeda waxa weeye tafkiiku thaqaafat alghuluw, dhaqanka xag jirka ah in la furfuro ama la burburiyo. Ikhtiyaar mowduucna waxa weeye caalamka maanta xagjirnimo badan baa jirta oo qaybo fara badan leh. Xagjirnimada muslimiinta maantay wax badan bay u dhintay, dhinaca haddii aan nidhaahno midnimadooda, dhinaca horumarkooda, dhinaca diintooda, waxyaalo badan baa dhacay. Marka in la fahmo marka hore xagjirnimadu, kadibna aanu eegno dad waxaan nahay muslimiin ah. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuuna amrayaa haddii aan wax isku qabano in kitaabka iyo sunnada loo celiyo, weliba calaa fahmi salafi lumma, dadkii naga horeeyey fahamkoodii iyo see wax dhihi jireen iyo culummadii inaanu ma aragta eegno. Insha Allahu tacaala waxaan ka hadli doonaa marka ugu horeysa muqadimo yar, kadibna ghuluwiga maxaa la yidhaahdaa, kadib waxaa weeye khutuurada uu leeyahay iyo axaadiista ku soo aroortay. Qodobka afraad waxaa weeye albinya alfikriya lilghulaa, qaab dhismeedka fikriga ah dadka xagjirka ah. Qodobka shanaad waxaa weeye qaab dhismeedka fikriga ah ama nafsiga ah ee dadka algulaa. Asbaab daahirat alguluw, maxaa keena ghuluwiga, muxuu ka dhashaa? Midda waxaa weeye toddobaad waxa weeye see loo cilaajin karaa ama see loola tacaamulaa. Kadibna waxaan kusoo gebagabayn doonaa insha Allahu tacaala tacaamul algulaah maca gayri almuslimiin, dadka ghulaada ah, dadka aan muslimiinta ahayn see u arkaan. Midda ugu horeysa waxa weeye ghuluwiga. Ghuluwiga maxaa la yidhahdaa? Waa xagjirnimo. Xagjirnimadu maxay tahay? Culammada dhowr bay ku fasireen. Midda ugu horeysa waxaa weeye atashadud, adeega faraha badan. Oo qofka markuu wax ku adkaado marka dambe waxay keenaysaa inuu xad ka gudbo ama uu ka gudbo meeshii wax loogu talagalay. Iyaakum watashadud, lan yashaada diina axadan ilaa ghalabah. Nebi Maxamed baa wuxuu leeyahay qof, salawaatu rabbi wasalaamu calayh, qof diinta kuma adkaado ilaa diintu waa ka qaalib noqotaa, oo suu ugu adag yahay markii dambe ka qaalib noqonaysa. Macnuhu waxaa weeye islaamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ugu talagalay inay fitrada qofka bini aadamka la socoto. Lidaalika xag qofka xag jirka ah islaamku ma xalin karo wax fara badan. Marka tashadudka waa lagu macneeyaa, tanatuca waa lagu macneeyaa, qofka inuu iskalifo. Laa yukallifu Allahu nafsan ilaa wuscaha, fattaquu Allaha ma istatactum. Diintu ma aha adeeg iyo qofka in la kalifo wuxuusan awoodin. Lidaalika waxaa weeye ghuluwiga waxaa lagu fasiraa culummada markay ghuluwiga mar ay fasirayaan ama ay macneynayaan, waxaad arkaysaa in badan oo ka mid ah ghuluwiga waxay ku fasirayaan sidoo kale tashadudka. Inta macno ay tashadudka u yeelayaan ayay ghuluwigana u yeelayaan. Ghuluwiga marka meequu u qaybsamaa? Laba nooc buu u qaybsamaa: ghuluwi caqadi ah iyo ghuluwi camali ah.
Yani xagjirnimo caqadi ah dhinaca caqiidada, oo qofku waxbuu rumaynayaa, waxbuu iska dhaadhicinayaa, kadibna waa rumaynayaa, kadibna waa ku dhaqmaya. Oo caqiidadu maxaa weeye? Annagu waa rumaynay laa ilaaha ila Allah. Markaad rumayso caqiide ahaan, ghuluwigaas wuxuu keenayaa xagjirnimada inaa xadka ka baxdo. Kaa waa ka caqadiga ah oo aanu garanayno khawaarijta ay ku dhacaan, shiicada ku dhacday, waxa weeye fi'aad fara badan baa ku dhacay. Dhinaca kale waa ghuluwiga camaliga ah, acmaasha in lagu xadgudbo. Rag baa waxay u yimaadeen Caaisha radia allahu canha, waxay ku Caaisha, bal nabiga nooga waran, xadiiskaan wada garanayna. Markaase waxay ama xaasaska nabiga u tageen, markaase waxay yidhahdeen qaarkood habeenkii wuu taagan yahay, qaarkood waxay yidhahdeen wuu soomaa, qaarkood waxay yidhahdeen waa sidaa. Mid baa wuxuu yidhi anigu maanta laga bilaabo weligay waxa weeye dib dambe u seexan maayo. Mid baa wuxuu yidhi dumarka anigu guursan maayo. Mid baa wuxuu yidhi anigu maalin kastama soomaya. Nebigu muxuu ku yidhi? Ma ku yidhi waa fiicantihiin idinku? Maya. Wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyhi, warkaa ma jiro ee ka daaya qofkii sidaa sameeya sunnadeedu ka leexday. Anigu wuxuu yidhi waan seexdaa waana istaagaa habeenkii. Sidoo kale wuxuu yidhi waxa weeye dumarka waan guursadaa, waana waxa weeye soomaa, waana afuraa. Wuxuu yidhi taa weeye sunnadeyda, oo haddii aad sidaas samayn weysaan sunnadeyda waa ka leexateen buu yidhi nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Macnuhu wuxuu u dheeltirayaa nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh raggan dhalinyarada ah ee xamaasadda hayso oo rabaan inay cibaadadu meel fog ka gaaraan, oo rabaan inay ayagu jannada ugu dhowaadaan, buu wuxuu leeyahay waa fiican tihiin ee dhib ma laha, waa wax fiican laakiin ka daaya. Waayo xagjirnimada nebigu wuxuu og yahay meel kale inuu u qaadi doonto nimanka. Lidalika nebiga al slam wuxuu yidhi saa ka daaya. Cabdullaahi bni Camr bni Caas oo nin dhalinyaro ah baa wuxuu yidhi maxaan sameeyaa nebi Allow, oo anigu waxaan rabaa inaan soomo, waan soomi kara. Markaasuu yidhi bishii waxaa ka soonta 3 maalin, in ka badan baan karaa. Haye waa tahay isniin iyo khamiis soom, in ka badan baan karaa. Ma wuxuu yidhi maya, waxaa weeye iska daa. Markaasuu yidhi siyaamu Daawuud baan soomaya. War iska daa buu yidhi, ma soomi kartid. Maya, waa ku adkaystay, waa yahay buu yidhi. Cabdullahi bni Camr bn Caas baa ka sheekeynaya, wuxuu leeyahay markii dambe xoogaa weynaaday oo da'du ay iga daba timid baa wuxuu yidhi waxaan soo xasuustay nasiixadii nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Lidaalika saxiixa waxaa ku sugan ilaahay nebiga salawaatu rabbi wasalam wuxuu leeyahay axabu alacmaali ila Allah adwamuhaa wa in qalla. Acmaasha oo Alle subxaanahu wa tacaala ugu jecel yahay waa acmaasha la daa'imo haba yaraadaan. Macnuhu waxa weeye inaad 3 ragcadood tukato habeen kasto oo witri ah, oo waxa waye Alle subxaanahu wa tacaala aada barido, oo ma arad bacdal cisho aad tukato, ama fajirka nus saac ka hor aad soo kacdo oo aad tukato, Ilaahay aad barido oo aad tasbiixsado, ayaa ka fiican hal habeen oo muxaadaro aad dhegaysatay oo qalbiga ku dhaqaaqay, kadibna 9 saac habeenimo aad istaagtay. Usbuuc markaad 9 saac habeenimo soo kicaysa ama 8 saac baa marka dambe iska seexanaysaa. Sanad baa haddana waxa weye salaatuleyl la'aan noqonaysa. Marka axabu alacmaali ila Allahi waxa weeye adwamuhaa wa in qal, acmaasha la daa'ima haba yaraadaan. Marka ghuluwga walaalayaal wuxuu ku dhacaa xagjirnimada, dhinaca caqadigana waa ku dhacaa, camaligana waa ku dhacaa. Laakiin waxaa sii daran waxaa weeye ghuluwiga ama xagjirnimada dhinaca caqadiga ku dhaca. Xagjirnimada goormay bilaabantay? Annagu dad muslimiin baan nahay, Nebi Maxamed baa lanoo soo diray. Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wax badan baan ka qaadanay, axaadiistiisaana hortaala, qur-aan baa lanoo soo dejiyey. Waa kaa buu yihi Alle subxaanahu wa tacaala. Nebigu wuxuu leeyahay taraktukum cala almaxajati albaydaa layluhaa ka nahaariha laa yaziiqu canha ilaa haalik. Waxa waye maxajat albaydaa, diin cad oo wax shaki aan lahayn, layluhaa ka nahaariha, habeenka iyo maalinta iskugu mid tahay, laa yaziiqu canha ilaa haalik, qof haalig ma ahane qof kale uusan ka leexanayn ayaa idinga tegay buu leeyahay nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Maadaama diintu ay sidaa u caddahay oo wax qarsoon aysan jirin, maxaa keenay in dadku maanta ay iskhilaafaan? Maxaa keenay xagjirnimo inay dhacdo? Maxaa keenay qofka qof muslima inuu gowraco? Maxaa keenay qofku inuu dad muslimiin ah oo masaajid ku jira u qarxiyo oo weliba ku faano uu yidhahdo aniga jannaan ku tegaya? Maxaa keenay? Waa in la isweydiiyaa. Soomaalida waxay tidhahdaa bawtu waxaa weeye haddii kor laga dhayo Ma bogsooto. Waxaan u baahannahay inaan ogaano war waxaan goormee dhaceen, maxaa dhacay, see wax u dhaceen, kadibna la fiiriyo. Lidaalika qofka dhallinyarada siiba waxaa looga baahan yahay, adigu keliya ha odhan anigu waxaan rumaysanahay iyo waxa mooyaane qof kaloo xaq sheegi kara malaha. Xaqa waa inaan u cadnahay. Cumar radia allahu canhu oo amiir ah oo amiir almu'miniin ah oo nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh uu yidhi Cumarun fi ljanna, ayaa maalin maalmaha ka mid ah intuu khudbo akhriyay markaas waxaa la yidhi meherkii baa xoogaa qaaliyoobay, meherkii gabdhihii niman doob badan baa meesha ka muuqda. Rag baa waxay yidhahdeen intay khaliifa u yimaadeen amiirulmu'miniin, amiirulmu'miniin waxay yidhahdeen annagu meherkii baa batay baryahan, gabdhaha noola hadal. Cumar wuxuu ahaa nin dhinaca xukunka, idaarada, administrationka aada ugu fiican. Markaasuu wuxuu yidhi maanta laga bilaabo inta qiimuu sheegay lagama badin karo meherka. Markuu sii baxay baa loo yeeray, islaam baa u yeertay, waxay Cumarow adigu wuxuu Ilaahay fasaxay goorma xadiday bay tiri. Wa aataytum ixdaahunna qintaara baa la yidhi, qintaara waa xoolo badane, Ilaahay baa noo fasaxay haddaanu dumar nahay waxaan rabna inaan ragga weydiisane, adiga Cumarow goormaad timidoo waxaa xadiday. Maalintii ka dambaysa Cumar mimbarkuu kor haddana wuxuu yidhi raali ahaada, shaqo aan la ii dirsan baan galay, waa la ii qabtay, waxaa i saxday qof dumar ah. Maanta laga bilaabo wuxuu yidhi meherka waa fasaxan yahay, gabar kastuu xerata ha doonato. Macnuhu waxa weeye Cumar radia allahu canhu xaqa markuu qof kale uga yimaado asagoo wax rumaysan oo wax ictiqaadsan ayuu isku dayi jiray inuu fahmo. Adigu haddii xagjirnimadu kula fiican tahay, haddii xaalad badan wax kugu yimaadeen, way noo imaan doontaaye qaybaha nafsiga ah, qaybaha fikriga ah, waxaa fiican qofku inuu dhegaysto qofkan wuxuu sheegaya ma kitaabkay ku qoran tahay, ma sunnada nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh, ma cilmi kaluu igala maqan yahay. Taa waxay keenaysaa qofka inuu xaqa u noqdo. Faarujuucu ila alxaqi xaqun, xaqa inaad ku noqoto ceeb ma aha, waa xaq wey. Inaa maanta waxa aad rumaysan tahay markaa kadib adilada fiirisay iyo kitaabka fiirisay iyo aqwaal culamaa aad egtay, inaad tiraahdo war shale waa khaldanaa, maantana khaladkii baan ka soo noqdo, geesinimo weeye. Waxa weeye waa khayr, waa waxa weeye calaamaatu ahluljanna wey. Waayo qofka qof anaani ah ma ah, waa qof xaqa u soo noqonayo. Lidaalika su-aashu waxa weeye khawaarijtu goormee ma aragtay aasaasmeen, xag jirka goormuu yimid? Culummadu waxay yidhahdeen sida Ibn Aljawsi iyo Alaajuri iyo Ibn Xasm iyo Shahristani iyo in badanoo ka mid ah waxay yidhahdeen wakhtigii nebiga bilaamatay. Maxaa daliil u haysaan baa la yidhi? Waxay yidhahdeen nin Abu Khuwaysira la yidhaahdo ayaa nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi xoogaa loo keenay, loo soo diray dahab, Cali uu soo diray, ayuu wuxuu u qaybiyey odayaashii reer Maka, Alaqrac ibni Xaabis iyo rag kale. Ninkii wuxuu yidhi qismada looma doonin Ilaahay dartii, nebiyo waxaad bixisay Ilaahay subxana wa tacala dartii uma jeedid. Haddii nebiguu la hadlayaa, nebigu wuxuu yidhi way xaq, anigu haddaan cadaalad fali waayo, icdil buu yidhi riwaayaadka qaar, cadaalad fal Maxamedow, maadan cadaalad falin. Wuxuu war anigu haddaan cadaalad fali waayo yaa cadaalad falay? Markuu la hadlo nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, ninkii waa istaagay, waaba baxayba. Markuu sii baxay wuxuu yidhi ninkaa dhabarkiisa waxaa ka soo bixi doona dad kaloo fara badan. Culamada marka waxay leeyihiin ninkaabaaba bilaabay, wakhtigaasay bilaamatay. Waa jireen xaalado qaar waqtiga nebiga. Laba nin baa waxay isu qabsadeen, Zubayr ibni Cawaam iyo nin kale baa beertoodiibaa, Zubayrna beertiisa waa koraysay, ninka kalena beertiisa xoogaa waa hooseysay. Markaasu wuxuu yidhi Zubayr, roobka markuu da'o biyaha iima soo fasaxo. Nebigu wuxuu ku yidhi Zubayrow, biyaha markay beertaada biyaha ay gaaraan u soo fasax walaalka. Ninkii intuu nebiga saa u egay wuxuu ku yidhi an kaana bna cammatik, eedada baa dhashaa ka wadaa miya? Markaasuu yidhi nebigu ma aniga? Markaasuu yidhi haa. Markaasuu nabi slam wuxuu ku yidhi Zubayrow, biyaha wada xiro.
Ninka waxbaa ugu soo dayn. Marka xaaladahaas waxay leeyihiin culammada qaar ayay bilowdeen dadkii xag jirka ah oo nebigeeba ka shakiyeenba, iska daa wax kale. Culammada Ibn Kathiir iyo keyrkiisa, Ibn Abilciz, waxay leeyihiin waktigii Cuthmaan la dilay, raggii Cuthmaan dilay ayay bilowmeen dadka khawaarijta ee xag jirka ah. Jumhuurulculamaa waxay qabaan wakhtigaas oo dhan wax badan ma jirin, waa laga yaabaa hal iyo laba iyo 10 ninoo is aruursatay, laakiin daahirada in majmuuco la noqdo oo ay is-abaabulaan oo ay isku dayaan inay wax badan sameeyaan waa wakhtigii Cali weeye. Oo Cali radia allahu canhu taxkiimkii markuu sameeyey oo raggii ay yidhahdeen kitaabkaa nagu xukun, oo yidhi waa tahayee seefaha hala dhigo, oo uu u diray Abu Muusa Alashcari, Camr ibn Alcaasna uu soo diray Mucaawiya, oo la yidhi culammadii dadkii waa isdileen oo macrakatu Saffayn dhiig badan baa daatay, dhiig joojin ha la sameeyo, dadku ha su tagaan, ha la fadhiisto, ayay khawaarij waxay dhaheen ma jirto. Caliyow, maanta laga bilaabo gaal baa tahay, kaafirun billaah, in ilxukmu ila lilah, amara anlaa tacbuduu ila iyah. Sida cibaadada Ilaahay keliya u caabudayno ayaa sidoo kale annaguna waxaa weeye xukunka Ilaahay keliya. Waxa aad le raggaas waa rag beenaalayaal ah, inaan qoorta ka jarna ahayd, adiguna laftigaada waa gaalowday. Waman yatawallahu minkum fainahu minhum. Caliyow waa gaalowday. War niman yahow, aniga Cali baan ah, war khaliifatu rasuulillaah baan ah, war ka daaya, ma jirtay yidhahda. Intaa wixii ka dambeeyey sheeko badan weeye, geli mayno, laakiin wakhtigaa ayay culummada u badan yihiin inay khawaarijtu bilaabmeen. Waxaan arkaynaa rag Cuthmaan gaalaysiiyey, Cali gaalaysiiyey, ragga hadda nebigaba wax ka sheegay. Marka nash'adu ma aha wax shalay Soomaaliya ka bilowmay, wax shalay Suuriya ka qarxay ma ah, wax shalay meelaha kale Afghanistan ka qarxay ma ah. Waxa weeye thaqaafatu alguluw, dhaqanka xag jirka ah, fii awali alislaam, wakhtigii nebiga iyo wakhtigii waxa weeye saxaabadii iyo khulafaa urashidiin ayuu soo bilowmay. Culummaduna waa ka hadleen. Maantana waxaanu eegi doonaa see ma aragta u eegnaa ghuluwiga. Ghuluwiga dhinaca kale wakhtigii Cali kuma dhicin keliya dadka muslimiinta ah oo dhallinyaradii Cali la jirta kuma dhicin. Kuwii Cali la jiray baa laba u kala baxay. Rag yidhi Cali waa gaal, waa in lala dagaalamaa, iyo rag yidhi Cali waa shiicaan nahay, annagu Cali aan u gargaaraynaa, weliba Cali markii la dilay, oo ayagana ghuluwigii xagjirnimada dhinaca kale u baxay, oo qaar yidhi nubuwada ambiyada, nubuwada waxaaba iska lahaabaa Cali, qaar kale Cali ku fogaaday. Marka ghuluwiga ama xagjirnimada keliya ma aha dhinaca oo ma aragtay khawaarijtu ay ka baxeene, dhinaca kale waxaa ka baxay rag raafido ah, ashiicatu raafida ayaa ka baxay, oo ayaga tacamaqat fii quluubihim walaa'ihim licali, Cali iyo ahlilbeytka ayay ma aragtay dhinaca kale xagjirnimada u qaateen. Weliba waxay yidhahdeen nimankaas saxaabada ah oo Cali waxaa ku fiirsaday oo qaar Mucaawiya raacay, ma nimankaas baa muslimiin ah? Muslimiin ma ah bay yidhahdeen. In yaroo ahlulbeytka Salmaan Al-Faarisi iyo raggaas intay ka soo reebeen bay waxay yidhahdeen inta kaleba muslimiin ma ah. Marka xagga waxaa nooga muuqdo laba xag jirnimaa nooga muuqdo, dhinaca shiicada iyo dhinaca sidoo kale khawaarij ayaa nooga muuqdo. Ayib, maxay ka siman yihiin marka? Tajtamicu alfirqataani fi asli alguluw, waxay ka siman yihiin guluwiga iyo xagjirnimada. Kow, fasaadu alictiqaadi fi asaxaaba, waxay ka siman yihiin ictiqaadka saxaabada ka qabaan inuu aad u xun yahay, oo qaarna way dili rabaan Cali bay gaalaysiinayaan, kuwaana Cali keliya ma ahna inta kale gaalaysiinayaan. Takfiiru aladiina yukhaalifuunahum min almuslimiin, waxay ka siman yihiin shiicada raafidada iyo khawaarijta, waxay ka siman yihiin in ay gaalaysiiyaan qof kastoo ayaga ma aragtay ka soo hara, qof kastoo ayaga ka soo hara inay gaalaysiiyaan oo islaamkana ay ka saaraan. Ghuluwiga marka muxuu dhib leeyahay ama xagjirnimadu maxay leedahay khutuuro ah? Khutuuray leedahay waa abiica weeye, dhaqan weeye. Dhaqankaasna insaanka intuu jiro waa jiraya. Walidaalika markaad fiiriso diimihii hore hataa ghuluwi badan baa jiray, madaahibtii hore, madaarista, jamaacaadka, tayaaraadka, kulli waxay u qaybsamaan qof xag jir ah iyo qof muctadil ah.
Marka xagjirku dhinaca kale ma aha wax intuu dhacaya haraya, waa tii aan ka soo sheekaynay, camali buu noqdaa oo mar kastaba ee jamaaco ama dad ay yimaadaan waxa u kala baxayaan qaar xagjirnimada ku dhaca iyo qaar muctadiliinta ah. Nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh dhowr xadiis buu ku sheegay oo ma arta uga warramayo khawaarijta aanu garanay dhammaanteen. Yaati fi aakhiri zamaan qowm shabaabu min ummatii, aakhiri zamaanka waxaa imaan doona niman dhalinyaro ah, dhalinyarada waa ummaddeeday ka mid yihiin buu yidhi. Yakhrujuuna min qibali almashriq, xagga mashriqay ka soo baxayaan oo ma aragtay qorax waxa weeye ka soo bax. Xudathaau lasnaan, oo dad aada u yar, sufahaau laxlaam, cuquushooda xoogaa waa yar tahay. Yaquuluuna min qowli khayri albariya, qur-aanku aad bay u akhriyaan, laakiin qur'aanku waxa waaye dhaafi maayo, dhuuntooda dhaafi maayo. Riwaayad kale waxay leedahay xadiiska: yaqtuluuna ahla alislaam wayadacuuna ahla alawthaan, waxay dilayaan dadka muslimiinta ah, waxayna ka tegayaan kuwa mushrikiinta ka tegayaan. Nin sheekh baa wuxuu yidhi meel control yaalo buu soo maray, waa waddan waxaa weeye gaalada iyo muslimiinta isku dhex jiraan. Markaasaa waxay yidhahdeen, maxaa tahay adigu? Markaasu wuxuu yidhi, nin mushrik baa ahay. Markaasu wuxuu akhriyay ninka dhalinyarada, mushrik haddaad tahay maxaad doonaysaa? Waxaan rabaa buu yidhi inaan kalaamka alle maqlo. Waxay yidhahdeen ka fura, wain axadu min almushrikiina istajaaraka faajirhu xataa yasmaca kalaam Allah. Waxay wa ninkaa mushrik weeye, wuxuu rabaa inuu dhegaysto kalaamka alle, ha laga qaado xagga, hala geeyo, qur-aanka hala baro, ninka diinta loo sheego. Ninkaa sheekha wuxuu yidhi, haddii anigu maanta aan sheegan lahaa muslim ba ahay, sheekh ba ahay haddaan dhihi lahaa, qoortaa laiga jari lahaa buu yidhi. Waxaan ahaan lahaa mid murtad ah, gaalada la shaqeeya, islaamka ka soo horjeeda, nina ma aragtay jihaadka aan rabin baan noqon lahaa buu yidhi. Laakiin maxaa laigu daayey? Waxaa laigu daayey inaan mushrik ah. Marka wuxuu leeyahy nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh, yaqtuluuna ahla alislaam wayadacuuna ahla alawthaan. Haddaan la kulmo buu leeyahay nebiga sal slam, lain adraktuhum laaqtulannahum qatla caad, sidii Caad loo halaagay saas oo kale ayaan u dili doonaa buu yidhi nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Laa taquumu asaacatu xataa taqtatila fi'ataani cadiimataani min almuslimiin dacwaahuma waaxida fabaynama hum kadalika tamruqu baynahuma maariqatun. Xadiis kale wuxuu leey nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, laba koox baa isdilaysa oo waaweyn oo muslimiin ah, waxaa ka dhex baxaya qowm khawaarij ah. Waa tii soo dhacday Cali iyo Mucaawiya wixii ka dhacay weeye. Wuxuu leeyahay nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh sidoo kale, hum sharu lkhalqi waalkhaliiqa, dadka iyo khalqiga ayaga ugu xun. Fatuuba liman qatalahum waqataluuh, waxaa aada ugu sugnaatay khayr iyo wanaag ugu sugnaaday qofkii ay dilaan, janna u sugnaatay, iyo qofka liman qatalahum, qofka dila, waqataluuhu, ayagana ay dilaan. Yadcuuna ilaa kitaab illah, waxay ku mamarsiyoonayaan dadka ugu yeedhayaan kitaabka Alle subxaana wa tacaala. Walaysuu minhu fii shay, kitaabkana wax ka galay ma laha. Man qaatalahum kaana awlaa billahi minhum, qofkii la dagaalama ayaa xagga Alle uga dhowaansho badan. Alkhawaarij hum kilaabu naar, iyo axaadiista faraha badan oo dhammaanteen aan ka dheragsannahay. Haddaba muxuu nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, nebiga waa raxiim. Nebigii Alle wuxuu leeyahay, fabima raxmatin min Allahi linta lahum walow kunta fadan galiida alqalbi lanfaduu min xawlik. Nebiga waxaa naxariis xagga Rabbi ka ahaatay ayaad ugu nugulaatay saxaabada nebiga, xataa munaafiqiinta oo la yidhi walaa taqum calaa qabri axadin minhum, oo qabriga ha istaagin, ha u dembi dhaaf weydiinin, asagoo saas lagu yidhi ayuu weliba isku dayay inuu munaafiqiinta u dembi dhaaf weydiiyey. Nebigii Cabdullaahi bni Ubay ibni Saluul, ra'su lmunaafiqiin, nin munaafiq ah oo dadkii la dagaalamay oo waxa waye islaamkii la dagaalamay, ayaa markuu dhintay Nabi slam intuu khamiiskiisa bixiy wuxuu yidhi bal ku duuga oo kafan uga dhiga. Tacaamulka nebiga ula lahaa munaafiqiinta, saxaabada kale iyo dadka xataa diinta ku ahaa ma aragtay ku ahaa lid ku ahaa, wuxuu ahaa tacaamul raqiiq ah. Maxaa keenay nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh khawaarijta inuu ku adkaado? Maxaa keenay nabi slam inuu yidhaahdo waxaan u layn doonaa sidii Caad loo laayay? Maxaa keenay nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh inuu yidhaahdo war nimankaa iska ilaaliya? Arrin baa jirta. Waxa keenay waxa weeye Waa khutuurada ay ku leeyihiin diinta, waa dhibaatada ay u keeni karaan islaamka. Munaafiqu waa la garanayaa, waa waxa weye isqarinayaa, wax badan buu samaynayaa. Ina almunaafiqiina fi darki alasfali min annaar baa la yidhi, meesha ugu hoosey naarta ku jiraan, waa iska ilaalinaysaa. Meel kale waxa weye jaasuus weeye, meelo kaluu soo maraya. Laakiin dhibaatadu islaamka u geynaya iyo dhibaatada ninka khaarijiga uu islaamka u geynaya keebaa badan? Haddii runta aan u hadalno, ninka khaarijiga dhibaatadu islaamka u geynayo oo weliba laynayo, meel daranna waxa weye muslimiinta uga soo harayo ayaa daran. Bal aan isla egno. Lidalika nabi al slam waa ku dheeraaday guluwiga iyo tatarufka. Walaalayaal, wuxuu leeyahay macaani kale oo fara badan. Ama nisbiyat alguluw, xag jir maxaa la dhihi karaa? Qof baa wuxuu aaminsan yahay muslimka waa la dili karaa, mid baa wuxuu aaminsan yahay maya, lama dili karo, laakiin labadaba guluwi bay ku jiraan. Guluwiga maksuu ku bilaabmaa ama xagjirnimadu see ku bilaabmataa? Waxay ka bilaabmataa bilguluwi naacim. Qofka marka hore wuxuu ka shakinayaa fii sixati diinihi wamaa calayhi mujtamac, asaga diintiisa iyo xaaladda uu ku sugan yahi uu ka shakinayaa. Xaaladdaa markuu ka shakiyo ayuu haddana wuxuu ka shakinayaa mujtamaciisa waxay ku sugan yihiin iyo culimmadiisa. Wuxuu nimanka culummada waa niman calooshooda u shaqaysta. Nimanka culummada muxaadaraadka ay jeedinayaan, muxaadaraadka caqalka waxaa weeye White House ii sheega af Soomaaliya, caqalka cad baa laga soo qoray. Nimankan waxay samaynayaan culummada waa culamaau sultaan. Xaggaasuu ka bilaabaya qofka si tartiiba, waana dadka waa dhex joogaa, culummadu darsi ka dhegaysanaya, waxa weeye masaajidkii waa ku tukanayaa, qofna dili maayo. Marka hore meesha wuu ku bilaabayaa. Marka wuxuu ku bilaabayaa inuu u arko dadka inay khaldan yihiin, asagana uu saxan yahay. Wuxuu u arkayaa dadkan tukanaya masaajidka kula jiro inay yihiin dad khaldan, asagana uu saxan yahay. Intaa markuu soo gaaro, uma yatatawaru bihi alamr ilaa balwarat mafaahiim khaasa. Qofka bini aadamka waa qof tatawura. Maanta saad u fikirayso 10 sano ka hor uma fikireen. Iska daa 10 sano, 6 bilood ka hor sidaad u fikiraysay waxa kugu jiray iyo maanta kale qof baad tahay. Maalin kasta wax cusub baad arkaysaa, tatawurkaadana waa sii kordhayaa. Markuu meeshaa gaaro wuxuu gaarayaa mantiqo kale oo ah bisifati alcisma. Qofka wuxuu gaarayaa cismad inuu asaga gaaro, yacni asaga iyo dadka isku fikirka ay yihiin baa saxan oo weliba laa gubaara calayh, inta kaleo dhanna waa khaldan yihiin. Markuu intaa gaaro, inuu cismada gaaro, ayuu haddana wuxuu uma yantaqil ilaa idaanati alafkaar waalqiyam almukhaalafa. Kuwa kale ayuu marka hore ceebeenayaa. Marka hore wuu ka hadlaya keliya, hadda wuu caynayaa, wuu aflagaadeynayaa. Wuxuu leeyahay culummada, marka hore wuxuu dhahaya culamaa sultaan keliya, laakiin wuxuu kaga hadlayaa cirdigooda oo wuu caynaya oo wuu aflagaadeynaya oo gaaluu ku tilmaamaya. Meesha ugu dambeyso, aclaa darajaat alghuluw, waxaa weeye inuu gaalaysiiyo mujtamaca iyo culummada ku dhex nool yahay. Marka uu gaalaysiiyo kadib uu xaaladdaa uu gaaro, ayaa wuxuu leeyahay haddii marba ay gaalo yihiin in la dilana way bannaantah, haddii marba gaalo ay yihiin in dhammaantood ayagoo tukanaya la qarxiyana way bannaan tahay. Waxa ay tukanayaan waxba kama jiraan, way foorfoorsanayaan mooyaane wax ka jira ma laha. Lidaalika waa la dili karaa baa la gaarayaa. Ikhwatii fillaah, waxaan ka hadlaynaa qodobka ku xiga, albunyat alfikriya lilghulaah, qaab dhismeedka fikriga ah dadka xag jirka ah see horta u fikiraan. Intaa hadda si duuduub baan usoo qaadanay oo ah intiqaalaadka ay ku dhacayaan, see ku bilowmaan, kadibna see ku dhammaanayaan. Laakiin marka ugu horeyso fikirka waa shay muhiim ah oo u baahan qof kastoo muslima inuu fikirkiisa ilaaliyo. Alfikr waa meelaha na laga soo galay. Fikir waa qofku wuxuu ku socdo wey. Inaad maanta bacda almaqrib masaajidka ku nagaato oo masaajidka aad fadhiisato oo muxaadaro aad dhegaysato oo salaatalcishaa aad ku sugto, macnuhu waxa weeye fikir baa kaa keenay. Waad fikirtay, Salaada ajar baad ka helaysaa, inta aad fadhida ajar baad ka helaysaa, cishaha ajar baad ka helaysaa. Fikirka adiga aad aaminsan tahay iyo ninka fadhi kudiriyada iska fadhiya ama qofka nacuudu billaah dembiyada iskaga jira oo hadda saacaddan club isku diyaarinayo, laba fikir baa kala tihi. Adiga waxaad ku dhaqaaqayso waa fikir, asagana wuxuu ku dhaqaaqayana waa fikir. Alkhalfiyatu alijtimaaciya, marka qaab dhismeedka inaan fahno waa muhim. Kow waxa weeye alkhalfiya alijtimaaciya. Ghuluwiga waxyaabaha uu ka yimaado waxa weeye qofkan ijtimaaci ahaan ama bulsho ahaan xaguu ka soo jeedaa marka hore, muxuu ku soo koray, meel noocee buu ku soo koray, waaguu soo korayay ghuluwi ma jiray, afkaartan goormee ku dhalatay, khalfiyuu leeyahay, nin cirka ka soo dhacay ma jiro. Lidaalika waxay yidhahdaan alinsaanu kaa'inun yata'athar wa yu'athir. Insaanka waa kaa'in wax saameeya, isagana waa la saameeya. Alinsaanu ibnu bii'atih, insaanku bii'adiisa ayaa saamaysa. Waxa aad dhegaysanaysa way ku saameynayaan, dadka aad fologaraynayso social media way ku saameynayaan, waxa aad dadka deriskaada way ku saameynayaan, magaalada aad degan tahay iyo thaqaafadeeda iyo dhaqankeeda, Nairobi iyo meelahan iyo Afrika waa ku saameynayaan. Haddaad Canada aaddo iyo Maraykan iyo meelaha aaddo waa ku saameynayaan. Qofkii xajka iyo Sacuudiga ku nool iyo Carabaha ku nool waa saameynaya. Marka bini aadanka waxaa saameeya, bulshadan waa saameysaa. Ijtimaaci ahaan gurigii uu ku soo koray waaguu yaraa sida loola dhaqmi jirna waa saameynaysaa. Marka waxyaabaha fikriga dadka dhisa oo xag jirka ku yimaada waa khalfiya ijtimaaciya inuu yahay qofkan bay'ada uu ku soo koray. Lidaalika waxaad arkaysaa dad qaar inay ama qabaa'il qaar in xagjirnimadu ku badan tahay laga yaaba, meelaha dadka qaar aysan ku badnayn. Waxaa keenaya wax dhacay baa keenaya, bii'a dhacdaa keenaysa, ijtimaac baa keenaya, oo u baahannahay annagoo quluubteena saafi tahay inaanu ka hadalno oo isweydiino si loo xaliyo arrimahaas oo kale. Aliftiqaar ila alnadra almawduuciya waxaa keenayso qofka inuusan ku eegin indha caafimaad ah, inuusan ku eegin waxyaabaha dhacaya, arrimaha dhacaya. Maalan mustawa thaqaafi, qofka wax buu bartay, ma jaamacad buu galay, ma diinta kutub inta la-egu ka raacday, markuu xadiiska akhriyo siduu u akhrinaya xadiiska, ma xadiiskaa keliya intuu korka maro iyo wax keliya ku haraya mise xadiis kaluu akhrinaya? Idan waxa weeye qofku darajaad buu leeyahay. Nadra mawduuciyana markay ka tagto uusan eegin il caafimaad, uusan ku eegin adilada iyo axaadiista, waxaa imaanaysa qofka in dhinaca xagjinimada u bato. Taqdiis alquwa aw lifraad fi istikhdaam asilaax, waxyaabaha ka mid ah qofka fikirka xagjirka ah waxaa ka mid ah inuu aad u weyneeyo awoodda militariga ah. Waxaana keenaya qofka markuu arko xaaladda uu ku sugan yahay. Matalan maanta dacfi baan ku sugannahay, dacfiga aan ku sugannahay oo ma aragtay dadka la cadaabaya, waxyaabaha ka dhacaya Gaza maanta, carruurta la laynayo oo ma aragtay la dilayo, oo gaaladoo dhan isbahaysatay, Maraykan laga soo bilaabo ilaa Yurub, oo dhammaan alkufru millatun waaxida, ay muslimiinta iyo ilmaha waxa ay sheegi jireen xuquuqul insaan iyo waxaasaan qabanaa iyo kulli inay been noqotay ayuu qofka dhalinyarada arkaya. Qofka marka fikirkiisa hadduu marka horeba ahaa qof xag jir ah ama si xag jirnimo u fikirayo, bittaali waxaa keenaysa war nimankan awooddaas ay nagu maquuniyeen iyo waxa ay samaynayaan, annaguna waa inaan helnaa intaa oo kale. Waaciduu lahum mastatactu min quwa, waa sax, laakiin maxaa asagu keenaysa? Waxay keenaysaa in uu arrinka uu xagjirnimo ku dhaliyo. Hadduu xataa qof gaal ah meesha marayo, John meesha marayo arko, wuxuu leeyahay war kan waa gaal, waa kuwii oo kale, tolo toromi geliya. Marka inuu quwada isticmaalo maxaa keenayo? Taqdiis alquwa. Wuxuu arkayaa awooddii kaloo gaalada ah waxa ay muslimiinta ku samaynayso, bittaali wuxuu qaadanayaa tillaabooyin deg deg ah kuwa oo keenaya inuu xagjirnimada inuu ku dhaco. Alcajalatu fi itlaaqi alaxkaam, axkaamtu waa u fududahay, waa isqabsanaysaana waxaa leedahay niyo saa, ama wuxuu arkayaa nin in adeerkiisoo baarlamaan galay, markaas wuxuu leeyahay gaal murtad baa tahay, war niyo ashhadu an laa ilaaha ila allah ana Maxamed weligaaba dheh buu leeyahay, murtad baa tahay, in lagu dilo waayo, gaal baa tahay.
Alcajala, degdeg degdega. Nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh, xadiiskaad wada garanaysaan, Usaama oo nin dhalinyaro ah oo xamaasaysan ayay nin isqabteen. Markaase waxa weeye seefta isla dhaceen, ninkiibaa cararay oo orday, markaasuu ersaday. Meesha ugu dambeyso markuu gaaray uu arkay in la qaban rabo ayuu wuxuu yidhi: ashhadu an laa ilaaha ila Allah. Usaama wuxuu yidhi: ma hadda yaa markaan ku ersado adiguna nafta aan la yaabtay ayaa aniga been ii sheegaysaa miyaa? Qoortu ka gooya. Warkii baa nebiga gaaray. Usaama buu u sheegay: nebi Allow, maanta mid gaal ah waxaan ku dhigay intuu iga cararay buu been been ashhadu an laa ilaaha ila Allah ii yiri. Nebiga waa xanaaqay, nebiga wejigiisaa guduutay. Ashaqaqta qalbahu, war qalbigiisa miyaa dilaacisay? War Usaamow, qalbigiisa miyaa dilaacisay ninka? Goormaah maxaa ku ogaatay inuu muslim yahay, inuu laa ilaaha ila Allah ee dhab ka tahay? Usaamow, maxaa kugu dhacay? Sidaan kuguma ogeen, degdegaan kuguma ogeen, fudeedkaan goormuu yimid? Nebiga waa calaacalay. Waa nin gaal ah oo seef soo qaatay, qof muslim ah oo islaamnimada ku dhashay oo awowgii muslim yahay uu ku leeyahay war niyo muslim baa ahay, war laa ilaaha ila Allah baan leeyahay, baa waxaad leedahay beentaa weeye, laa ilaaha ila Allah ma jirtay, qoorta in lagaa gooyo wey. U fiirso xagjirnimadu, fikirka xagjirnimadu waxa weeye alcajala fi itlaaqi alaxkaam, xukunku qofka iska gaayaya. Taana waxaa keenayso naatijatun can tafkiirihim السطxi fi altacaamul maca alqadaaya almucaqada. Tafkiirka iska koreeyo oo satxiga ah markay imaadaan qadaaya mucaqada. Waxaa laga wadaa qadaaya mucaqada arrimo adag, wakhtiyo fidno ah, wakhtiyo adag markay imaadaan waxaa loo baahan yahay rasiin fara badan, waxaa loo baahan yahay qofku inuu fiirsado, waayo dhiigga muslimka inaad u dhowaato maba ahanba. Waman yaqtul mu'mina mutacamidan fajazaa'uhu jahannamu khaalidan fiiha wagadiba allahu calayh walacanah. Yacni qofkii qof mu'min dila oo kas u dila maxaa ku dhacay? Inta socda baa laisdhigay, laisdaba dhigay, jahannamu gelaya, waa ku waaraya. Macnuhu waa ku waaraya, waa ku daahaya wey. Ee anagu qofka muslimka caqiidada Ahlusunna waljamaca waxa weeye qofka mar hadduu laa ilaaha ila Allah dhaho inuusan ku wareen naarta, laakiin khaalidan fiiha waxaa laga wadaa in badan inuu ku jirto. Ilaahay caradiisa baa ku dhacayso, naclada Alle subxana wa tacaala baa ku dhacayso qofka noocaas oo kale ah. Lidalika alcajala fi itlaaqi alaxkaam. Nin baa loo imaanaya, markaasaa la leeyahay war ninkii sheekh fulaan iyo fulaan ahaa maanta mujaahidiintu wax ka sheegay, mujaahidiintu wax ka sheegay, haa ninkaa hala gowracuu leeyahay, in waa la dili karaa nin kastoo jihaadka hortaagan. Waa bihadihi suhuula. U fiirsa marka binaau tafkiiri qofka xag jirka ah, haddaad qofka noocaas u fiirsato xataa tacaamulkiisa caadiga ah oo aan diiniga ahayn buu xag jir ku yahay, xataa kaftankiisa xag jir ah. Waxaa laga yaabaa qabiil dhan iska caayaba meel fadhiya, waayo qofkan xag jir weyn inuu yidhahdo adigu haddaa reer hebel tahay dadka dhexdooda oo meel caam ah inuu qabiil ku caayo ama dad kale caayo, waayo qofkan aslanba dabiicadiisa waxay tahay dabiico xag jir ah. Marka markuu hadduu dhihi karo fulaan hala dilo asagoo ka fiirsan, war fulaan ma muslim baa, ma mu'min baa, muxuu u yidhi, maxaa ku xambaaray, hal yustataab? Culummadu dhowr qodob bay isdaba dhigeen. Qofka mu'minka iskama dili kartid. Lahadmu lkacbati ahwanu cinda Allah, kacbada in la dumiyo ayaa ka fudud qof mu'min oo muslim in la dilo. Laakiin mushkiladdu waa sidaan soo sheegnay, waxa waaye qofka inuu qofkaa muslim yahay maba aaminsana marka hore. Iska daa qofkaasi, mujtamac oo dhan buu wuxuu aaminsan yahay inay gaal yihiin. Waxaa laga yaabaa inuu darsi akhriyo oo loogu yeero masaajidka inuu yimaado darsi akhriyo, laakiin wuxuu aaminsan yahay inaa gaalo tihiin. Laakiin waxaa laga yaabaa inuu baab fi lfiqhi ku akhrinayo, uu is leeyahay wallaahi in alla ilaha nimankaa meesha ku jiro 10 ama 15 baa muslimiin ah, inta kale waa murtadiin, laakiin waa iskaga akhrinaynaa inay soo hanuunaan. Alcajala fi itlaaqi alaxkaam, axkaamta in ma aragtay qofka uu gaaro oo xukunka uu u fududaado.
Waa tafkiirka ama waa qaab dhismeedka qofka xag jirka ah. Bii'atun lidunuuni walhumuum. Qofka xag jirka wuxuu ku nool yahay dunuun buu ku leeyahay, malo iyo mala awaal buu ku nool yahay, iyo walawhaam, lidunuuni walawhaam. Awala yusii'uuna adanna bilmuslimiin ويعتقدون الاعتقادات الحسنة بالنقاء والطهر الشخصي بأنفسهم. Wuxuu aaminsan yahay inuu yahay qof asaga meesha ugu dambeeye gaaray. Wuxuu aaminsan yahay asagu inuu mu'min yahay. Wuxuu aaminsan yahay iyo Qur-aanka isma laha. Ilahay wuxuu leeyahay: falaa tuzakuu anfusakum huwa aclamu biman ittaqaa. War ha isdahirinina, Ilaahay baa og. Huwa aclam biman ittaqaa, yaa taqwo badan Ilaahay baa og. Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayh markuu xataa soo gudbinayo inuu yahay sayid walad Aadam, kelimad yar buu gadaal oga daraya oo muujinayso inuu faanka iska ilaalinayo, isagoo Nebi Maxamed ah: ana sayidu walad Aadam walaa fakhr. War nimanyo, sayid walad Aadam ba ah, ilmo aadano anaa sayidka ah, Ilaahay baa ii doortay, faanna ma aha, si xun ha ii fahmina wey. Xadiis kale wuxuu ku leeyahay: qofkii dhaha Yunus ibni Matta baan ka fadli badanahay sax ma aha, anigu kama fadli badni wuu leeyahay. Ambiyadu ixtiraamaya, wuxuu leeyahay sida Muusuu ka hadlaya, Yunus buu ka hadlaya. Yacni nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh tawaaduciisa, asagoo sayid walada Aadam ah ayuu haddana dhulka isdhigaya. Baynamaa ninka khaarijiga ah ama xadgudubka ku dhacayo wuxuu u arkaa inta kalena inay gaala yihiin, asagana uu yahay almu'minu altaahiru alzakiyu altaqiyu alkhafiyu, inuu yahay almujaahidu fii sabiili illah, ninka mujaahidka ah oo taqiga ah oo ma aragtay saa'imun qaa'imunka ah inuu asaga yahay oo aaminsan yahay, inta kalena ay yihiin dad gaalo ah, ama hadday gaalo yihiinna kuwa lasoo duman karo, mu'allafatu quluubna waa iska jiraan buu leeyahay. Ninkaa ma dhow gaalnimada ka soo galay, ninkaa sheekha waagi hore ma aragtay murtad buu ahaa, laakiin baryahan dambe xoogaa jihaadkii buu ogolaaday, marka waxaan rabnaa inaan shahaadada u qabano. Dadkii buu saa u kale kaannahu asaga waxaad moodaa waxyun yunzal ilayh, waxaa moodaa in waxyi uu kusoo degayo min asamaa suu u dhaqmaayo. Qodobka kale oo tafkiirka ama qaab dhismeedka qofka ghuluwiga ku dhaca ama qofka ku dhaca xagjirnimada ku dhaca waxaa ka mid ah nadratu lmithaaliya, qofka inuu asaga u eegaayo mujtamaca dhinaca mithaali ah. Mithaaliga waxaa laga wadaa meesha ugu sarraysuu ka eegaya, oo maalan wuxuu leeyahay dadka oo dhan maxaysan muttaqiin u ahayn. Munkar markuu arko wuxuu leeyahay war maxaa dhacay? Marka xagjirnimada waxaa ku tuuri kara dhalinyarada qaar, asbaabtu waa noo imaan doontaa. Tafkiirka waxa weeye qofkii maalan isaga waa qof saalixa, salaad jamaacadu tukada, safka hore ku jiraa, axaadiistu akhristaa, nadarada mithaaliga ah. Marka Sufyaan Thawri buu akhrinaya, Fudayl ibn Ciyaad buu akhrinaya, Malik ibni Dinaar buu akhrinaya, Cumar ibn Khataab oo salaada ku oynayuu akhrinaya. Qofkii markuu waxaa akhriyo oo saxaabadii iyo Zayd ibni Xaaritha, ghaswatu Mu'ta, ghaswatu Uxud wixii dhacay, ghaswatu Khandaq, Alaxzaab, Muscab ibni Cumayr, raggaa markuu akhriya ninka dhallinyarada ah xamaasaa ka qaadaysa, iimaan baa gelaya. Markaasuu wuxuu eegayaa xaaladda ay ku sugnaayeen iyo xaaladda dadka ay hadda ku sugan yihiin. Markaasuu wuxuu qaadanayaa tafkiir ah: war raggaa maan gaari karnaa oo la tartami karnaa? Ma nimankaa naftooda horay? Wuxuu akhrinayaa ninka dhallinyarada Mucaad wa Mucawad, labadii dhallinyarada ahaa oo Abu Jahl, waxa weeye ninka Cabdullahi bn Mascuud agtaana oo yidhi: ayna Abu Jahl? War Abu Jahl aawe? Markaasuu leey: waka, maxaa rabtaan? Waa 14 jir iyo 15 jir. Markaase waxay leeyihiin: waxaan maqalnay inahu yasubu Allaha wa rasuulah, inuu Ilaahay caayo, rasuulkiisa caayo ayaa anagu maqalnay, waxaan rabnaa inaan dilno. Inta markuu tusay intay fag yidhahdeen bay Abujahl soo dilay. Axaadiista markuu ninka dhallinyarada maqlo iyo taariikhdii saxaabada iyo taabiciintii fi taqwa, Cabdullahi bn Mubaarak fi ljihaadi waalcilmi waalxaji waalsadaqati, intaasoo dhan markuu akhriyo buu wuxuu leeyahay meesha waxba kuma haysan. Bittaali waxaa loo baahan yahay inuu dadaalo, soo maaha? Say u dadaaleen saxaabadii iyo wakti say ugu bixiyeen in meesha ay gaaraan.
Wuxuu leeyahay xaaladda aan ku sugannahay xaalad la adkeysan kara ma ah. Maxaan sameeyaa? War nimanka xag jirka ah oo ayagu laa ilaaha ila Allah dhahaya amaan ku biiraa, haddii la idilina ashhadu an laa ilaaha shahaada weeye. Tafkiirka marka waa qaab dhismeedka uu u dhisan yahay qofka xag jirnimada ku dhacay. Bitaali waxay keenaysaa annadra almithaaliya inuu saxaabada uu rabo ku daydo, hadduusan asaga isqiimeen qofka inuu dhinaca kale uga baxo, uu soo qaado, uu yahay aniga raggaasaan rabaa inaan ogolaado. Laakiin su'aal baa la isweydiin karaa oo sheekhow saa sax soo maaha? Waa waxaa anaga kulligeen doonaynay dib aan u noqono xoogaa inaan fikirnaa loo baahan yahay. Ikhwatii fillah, aanu isweydiino as'ilada nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh dacwada suu ku bilaabo. Cahdu Maka u noqo, weli intaan Madiine soo gaarin, ghaswatu Uxud waan soo gaari doonaa, Beder baan soo gaari doonaa, Axzaab waan soo gaari doonaa, mujaahidiintiisa u dagaalameen waan soo gaari doonaa, Abu Dujaanaan soo gaari doonaa, Muscab ibn Cumayr baan soo gaari doonaa. Laakiin xoogaa dib aan u noqono fii cahdi Maka maxaa dhacay? Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh dacfi buu ku sugnaa. Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi Sumaya la dilay, oo waxaa la dilay Yaasir, sabran aala Yaasir ina mawcidakum aljanna. Abu Dhar ayuu intuu istaagay Maka dhexdeeda ayuu wuxuu yidhi laa ilaaha ila Allah. Markaasaa la dilay oo la garaacay ilaa la kala garan waayey Abu Dhar qadaadkiisa iyo wejigiisa, su u barar keliya dhiigga ku yaal. Abu Bakr baa ka soo gaaray, wuxuu yidhi war ninkan waa nin reer Khifaar ah, idinkuna reer Maka haddaad tihiin meesha aad u martaan beec mushtarkiina waa reer Khifaare u aayarya. Sidii baa lagu daayay. Nebiga xaaladda uu ku sugnaa Maka maxaa keenay inuu dib isu dhigo? Maxaa keenay inuu ma aragtay is-ilaaliyo? Maxaa keenay inuu fikiro? Maxaa keenay nebiga suuq Cokaad iyo xajkii iyo meelaha kale inuu tago? Man ya'wiini, waryaa diintan u gargaaraya? Maxaa keenay inuu Muscab ibn Cumayr u diro Madiina? Maxaa keenay raggii dhallinyarada Madiina inuu markasta la fadhiisto oo baycatulcaqaba iyo caqabadii weyneed iyo tii yareed oo intaa nebiga muxuu u dadaalaya, u qorsheynayaa? Wuxuu u qorsheynayaa inuu awood helo wey. Raggaa waxay leeyihiin, rag baa waxay kuma marsiyoodaan cahdu Maka. Cahdu Maka waxyigii baa socday, Madiina la yimid, waxyigii waa dhammaystirmay, annagu waxaas dib looguma noqonayo cahdu Maka. Waxba ha kuma marsiyoonaya, waxaa tihiin niman fulayaal ah, cahdu Maka kuma marsiyootaan, jihaadka ka cararaysaan. Ayib, soo dhowow akhi fillaah, soo dhowow. Adigu haddii aad leedahay wixii Maka ka dhacay oo dhan aan duuduubno, axaadiistii Maka, aayaadkii Maka kulli aan duuduubno oo faylka aan gelino, kabarka aan gelino haddaad leedahay, maxaa uga talagashay wixii aayaad ku soo degay? Midda kale, hadday sidaa tahay, nebiga maalintii la soo saaro oo bicithada la soo saaray, maxaa isla markii awood loo siin waay? Isla markii sanadkii labaad ghaswatu Badr maxaa u dhici weyse? Isla markii nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh muxuu u gaari waayey meelaha uu raboo dhan? Muxuu nebiga u rafaadaya? Maxaa loo dhagaxaynaya nebiga fi Taa'if? Maxaa nebiga waxa waye looga saaraya mandheerta iyo wasaqda looga saaraya maarata tunka? Nebiga muxuu intaasoo dhibaato 13 sano u maraya? Haddii taariikhdaas anagu waxba waxa waye nagu anficeen, haddii cahdu Maka aansan waxba ka fahmeen, cahdu Maka iyo cahda Madiina waa laba cahd oo loo baahan yahay muslimiintu inay si qoto dheer ah u akhriyaan. Waayo cahdi Maka 13-kaas sano wax badan baa ku sugan, oo waxaa ku sugan sabirka nebiga, oo dacfiga muslimiinta ku sugan, oo diyaargarowga ku sugan, oo caqiidada ku sugan, oo iimaanka ku sugan. Bitaali maalintaas ama 13-kaas sano inaad tirahdo waxba kama jiro, annagu waxay noo bilaabmaysaa ghaswada Beder ayaan siirado dhan ka bilaabaynaa, sax ma ah. Marka ikhwatii fillaah, annadra almithaaliya waxaa ka horeysa diyaargarowga. Wa aciduu lahum ma istatactum min quwa, isu diyaariya baa la leeyahay waxa aad awoodaan oo quwa ah. Alaa ina alquwata aramy buu Nabiga sal slam ku fasiray. Quwada waxa waaye waa leebkoo la tuuro, waa warankoo la tuuro. Maanta quwada waran la tuura ma aha. Maanta nebiga mithaal buu bixinayay waranka waqtigiisii. Ama maanta quwa waa nakratun fi siyaaqi alcumuum, waa nakra cumuum ah, bimacnaa waxa weeye caam weeye. Nakrada waxa weeye min quwa weeye, awood kasto waa awood military ah.
Waa awood dhaqaale ah, waa awood bulsho ah, waa awood number ah, waa awood istraatiiji ah, waa awood in mustaqbalka laga fikiro. Awooddaasoo dhan baa loo baahan yahay: awoodda dhalinyarada, awoodda fikirka, awoodda caqliga, awoodda diinta iyo Qur'aanka iyo sunnada iyo aqoonta kale iyo technolojiga. Intaasoo dhan waa awood. Alimaamu Sacdi iyo culammadii kale oo technolojiga waxay ka soo gaaray baa waxay leeyihiin ina alquwata maanta waa technology in la gaaro, waa in hub casri ah la raadiyaa, waa in nimankan hadda kor naga soo duqaynaya waa in anaguna aan dadaalna sidaan u duqayn lahay. Lidaalika dhalinyarada Xamaas waa dhalinyaro dadaalaysa, weliba waxa ay technolojiga maanta ku gaareen waa quwadda loo baahan yahay in lasu diyaariyo. Mawduuca waa nala dheeraanaya haddaan galno Xamaas iyo khawaarijta isu babardhigno isku mid miya, laakiin insha Allah tacala waqti kalaan ka dhigi doonaa. Waxaan usoo gudbaynaa, ikhwatii fillaah, waan soo aragnay qaab dhismeedka fikriga ah, waxaan u baahannahay qaab dhismeedka nafsiga ah oo qofka qaaliga naftu ama caatifadu ama nafsiga ama psychologiga waxa loo yaqaano waa wax u baahan qof kastoo bini aadan ah looga baahan yahay. Lidalika fiihi sila bayna albinya alfikriya walmashaacir. Mashaacirtaada iyo caatifada, dareenka adigu aada leedahay iyo fikirkaada waa isku xiran yihin. Inaad qof jeclaato lilaah, Nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh nin baa hormaray, nin baa ag fadhiyey. Markaasuu ninkii ag fadhiyey wuxuu yidhi: "Fulaan uxibuhu fi llah, yaa Rasuul Allah, inii la uxibu hada fi llah, ninkan Ilaahay dartii baan u jeclahay." Nebigu wuxuu yidhi: "Kac oo ninkaa u sheeg inaad jeceshahay, waxaad ku tiraa waa ku jeclahay." Wuu u sheegay, waa ku jeclahay. Markaasuu wuxuu yidhi ninkii kale: "Axabaka Allah, Ilaah ku jeclaado." Jaceylka inaad qof jeclaato waa mashaacir weeye, waa dareen. Dareenkaa muxuu keenayaa? Fikir buu keenayaa. Ninkaa nebiga la fadhiyey walaalkiis buu jeclaaday. Hadduu jeclaadana jaceylkaa fikir baa ku xiga. Qofka markaad jeclaato guriga u yeeraysa, waxaa leedahay qadaanka waxaa keena ila soo qaday, waad wacaysaa, intee joogtaa baa leedahay, bacd alcasr. Macnuhu waxaa weeye fikirkaada sheekooyinkiina isku mid ah, laakiin waxaasoo dhan goormay bilaabmeen? Waxay ka bilaabmeen mashaacir bay ka bilaabmeen. Marka mashaacirtu tadqad cala albunya alfikriya, mashaacirtu iyo dareemada adigu aada leedahay ayaa waxay xoog saarayaan qaab dhismeedka aad u fikiraysa xoog saarayaan. Sidaa daraaddeed tuntiju alafkaar, afkaar baa dhalanayso, afkaartaasoo tashraxu mantiqiyati hadi almashaacir. Afkaartaas waxay sharxaysaa mantiqiga mashaacirkaada ama dareenka aada leedahay. Waxaa ugu horeeyo dareemada aan leenahay ama qaab dhismeedka dareemada xagjir ku dhici karo alinxiraafu alfikri, qofka inxiraaf inuu ku dhaco. Inxiraafku waxaa weeye intii aan soo sheegno fikirka ahaa ayuu wuxuu la qaadanayaa mashaacir iyo inficaalaad. Mashaacir maxaa la dhahaa? Dareen baa gelaya. Caawan waxaa arkay caruur dhimatay, 300 oo caruur baa Gaza hal mar ku dhimatay. Isma xakamayn karin, tigid baan goosanayaa, meeshii aan ka dhici karo iyo meeshii aan qarxin karaan qarxinaya. Qaraxa anigu aan isqarxiyey maxaa keenay? Dareen baa keenay. Anigu inaan isqarxiyo maxaa keenay? Dareenkayga aniga xakamayn waay. Lidaalika dareenka iyo fikirka waa isku xiran yihiin. Midda labaad, alixbaad. Waxyaabaha keen waxaa waaye qofka inuu nafsiyan u dhinto, uu iska samro, uu yidhaahdo qalaq iyo tawatur shadiid. Waxyaabaha markuu arka dhacaya ama qofka inuu qalaq marka horeba isaga u yahay, wuxuu arkaya noloshii nin dhalinyaro waaye, waddankiisaa burburay, Kenyuu joogaa, xoogaa buu shaqeeyaa, meel buu ka shaqaynaya, shaqadiibaa xoogaa ku adkaanayso, meelo kaleu aadayaa. Qofkii waxaa ku dhacay ixbaad baa ku dhacay. Maalinta wuxuu yidhi: "Maxaa sameeyaa?" Ixbaadku wuxuu keenayaa qofkan dareenka ku dhacaya oo naftiisana dilaysa ayaa waxay ku qasbaysaa inuu dhinaca kale uga gudbo xagjirka, oo xagjir noqdo. Adilo badanna waa leedahay. Ashucuur binaqs, waxyaabaha dareenka keena xagjirnimada waxaa ka mid ah ashucuur binaqs. Famashaaciru alcajzi waalduniya walnaqs tuhayminu cala alshaks alghaali walmutatarif bisabab aljahl.
Qofku wuxuu dareemayaa in laga fiican yahay ama wuxuu dareemayaa in la yasaayo. Marka maadaama la yasaayo qofkan uu dareemaya, waxaa laga yaabaa in la yasa, waxaa laga yaabaa qabiilka ugu fiican inuu ka dhashay, waxaa laga yaabaa guriga in asaga loogu jecel yahay, laakiin asaga wuxuu iska dareensiinayaa in ma arag dadku kale aysan ixtiraamayn. Weligii ma aragteen qof haddaad salaanta la dhaafto ku qabsanayo, ama haddaad qof kale u yeerto asaga ka tagtaa ku qabsanayo? Dadku waa kala duwan yihiin. Annagu marka psychologiga marka la fiiriyo ama cilmu nafsiga, nin waxaa laga yaabaa asxaabtaada ah haddaa hadda soo gasho magaalo ama aad asxaabta kale intaa casunto, asaga aad hilmaamto, waxba kuuma qaadayo. Wuxuu ku le war dhib ma laha, waa dhacdaay. Iyo nin waxaa jiro haddaad ka tagto yaa weylak, 2 sano kadib wuxuu ku leeyahay warniyahow waagii intii raggii aad casunto ani iga tagto waa ku ogahay buu yidhi, ani adiga maalin kasta waa dacwo socoto. Marka dad noocaasaa jira. Marka waxaa laga yaabaa dabiica noocaas oo kale ah oo ashucuur binaqsi, qofka inuu dareemo in asaga laga fiican yahay ama la yasaayo ama waxyaalo kale inay jiraan, bittaali inuu ka aargudasto dadkan kale oo ma aragtay waxa uu asagana ka soo baxo meesha uu ku jiro, ayaa waxay ku qasbaysaa inuu xagjirnimada galo ama uu xagjir noqdo si uu u helo xoogaa awood ah. Nin dhalinyaroo meelaha iska maraayo oo aan la garanaynin baa laga yaabaa inuu aniga maxaa mashhuur u noqon waayo, maxaa mashhuur ku noqon karaa raggaa inaan galo, maxaa mashhuur ku noqon karaa inaan amiir noqdo. Hadda ka hor baa arrimahan waan ka hadlaynaa, waayo waa wax anaga dalkeenana haysto. Ikhwatii fillaah, markaan xagjir ka hadlayno ma aha wax maaragtay iska sahlan. Annagu hadda waxaan u haysanaa inaan waxba naga maqnayn, dowlad la'aan baan nahay. Qofka dowlad la'aanta ah waxaa fahmi kara qof aan ku dhalan waddankii. Qofka markuu waddanka ku dhasho oo waddanka adigoo weyn ka timaado oo aad Kenya timaado oo kadib Canada u gudubto ama Kenya, weli waxa qofku waxa uu dareemaya waddankii inuu cabaar soo joogay. Laakiin dadka annagoo kale oo meelo kale ku dhashay oo aan weligood dalkooda tegin, maanta caalamka la joogo oo meel kasta aad tagtana kuu sawiran tahay inaad Soomaali tahay. Waa jaamacadda aan joognaa, rag wadaaddo ah markii la weydiiyo nime iyo min ayn marka la yidhahdo, waxay odhan jireen ana min Kenya. Markaas waxaan isku qaban jireen, war niyo Soomaali baa tahay, Soomaali sheego. Markaasu waxay odhan jireen, war sheekha, haddaan Soomaali sheegano su'aalaha nagu badanaya. Oo maxaa dhacay? Waxaa la leeyahay, war niyo Soomaali waddankii ka waran, war gaajadii ka waran, kayfa almajaaca ya akhi, ya akhi, ya akhi, Allah yuciinukum, wallahi wallahi ya akhi, shaduu xaylakum, jazaakum Allah khayr, Ilaahay barya, ka waran dagaalkii iyo dadkii la dilaayo, wallahi waa jiraa. Marka ayadoo laga indhaqarsanayo dacfiga annaga aan ku sugannahay baa qof wuxuu sheeganaya, nin yara wuxuu sheeganaya anigu min fame marka la yidhahdo, aw where are you from? I'm from America. Where are you from? I'm from Kenya. Where are you from? I'm from UK. Yani xataa dalkaada inaad sheegato baa adigu waxay kula tahay ceeb bay kula tahay inaad tiraado dal ma aha, xataa inaad sheegto inaad Soomaali tahay buu qofka dhalinyarada xoogaa. Muxuu ninka dhalinyarada Soomaalinimada u sheeganayn maanta? Lanno xaaladda dalkuu ku sugan yahay. Maatadeennii baa bannaanka taa, carruurteennii baa bannaanka yaala. Maalin kasta waxaa leeyahay intaasaa dhaqan celis loo soo celiyey, daroogadii bay ku dhacayaan. Wax ka waran anagoo dalkeena Islaamka meeshuu Ilaahay nagu beeray lixikmatin rabbaaniyatin caaliya caaliya ayuu Ilaahay nagu beeray. Ka waran dalkeena maanta oo degan oo sida Islii iyo meelaha kale taxfiid Qur'aan uga furan yihiin oo dalkao dhan uga furan yihiin, iyo sida xufaadta musaabaqada loogu qabanayo masjidka sigiska loogu qabanayo Soomaaliya oo dhan oo aamin uu yahay, oo aad ka soo baxayso Boosaaso oo ilaa Kismaayo aad imaanaysid, oo dhexda shaaha ka cabaysid, oo Galkacyo aad tegaysid, oo Xudur aad tegaysid, oo qaraabada aad soo salaamaysid, oo ayeyda aad u tegaysid. Ka waran ba arrinka, ma wax sahlanba? Laakiin maanta inaad adigu dalkaada tegi karin oo tuuladaadii aad ku dhalatay, turbatuka, tuuladaada. Nin baa wuxuu leeyahay ninka qofka muslimka ama mu'minka ah dal iyo xuduud ma celiyaan. Waxa waa junuun weeye. Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh waali weeye. Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh ayaa Maka laga soo saaray. Intuu dib u fiiriyey Maka wuxuu yidhi, wallahi hadday isan iga soo saari lahayn Maka kaama soo tegi lahayn buu leeyahay. Xaniin limaka. Xataa Madiina markuu tegay nabi sal wuxuu leeyahay, nebi Allow, Alloo Madiinana jeclaysiiye sidaa Maka noo jeclaysiisay iyo kadra, alloo Madiinana jeclaysiiye. Yacni Nebi slam xaafadii uu ku dhashay, jidadkii uu mari jiray, meelihii uu ka wareegi jiray, meelihii uu ka boodi jiray, ceelkii wax ka soo, yacni qofku xaniin. Annagu Ilaahay wuxuu naga abuuray turbada, walidaalika hamata calaaqa bayna alinsaan waaturba, calaaqa ka dhexaysa insaanka iyo ciidda. Meeshaa ku dhalatay waa u xiisaysaa, ku noqo meeshii aad ku soo kortay, adaa arki doontee. Marka inaad tiraahdo annagu dal uma baahnin, adduunkao dhan baa maraynaa, waxyaabaha waxaa weeye safaha iyo safahaa laxlaam markuu Nebi al slam leeyahay, caqliyada yarida ka mid tahay. Ayaydaa goormaa kugu dambaysa? Lidalika ikhwatii fillah, haddaan usoo noqono mawduucana, waxa weeye annagu tarkiibka mashaaciriga ah wax badan buu ka qayb qaataa marka la eego, ma aragtay, marka la eego guluwiga ama xagjirnimada. Ashucuur bilxisaar, dareenka keena qofka inuu xagjirnimada ku dhaco waxaa ka mid ah ashucuur bilxisaar, qofka inuu dareemo in la soo ooday. Xukuumaadkii gaalada ah buu eegayaa, systemka adduunka maanta uu ka jiro, international community oo islaami aan ahayn, tayaaraad gruubyada oo aan islaamiga ahayn, dadkii oo caadi ah oo si caadi ah u nool oo raali ku ahaaday nolosha maanta socota. Ninka dhalinyarada marka wuxuu dareemayaa, wuxuu leeyahay waxa maanta saa u jiro waa in lala dagaalamaa, adduunkii oo dhan baa annaga naga soo horjeesaday haddaan nahay muslimiin. Axaadiistii buu akhrinayaa, bada'a alislaamu gariiban wasayacuudu gariiban fatuuba lilghurabaa. Bittaali wuxuu dareemayaa maadaama adduunkii oo dhan saa u soo xirmay in waxa keliya oo lagu badbaadi karo dhinaca kale in la noqdo, xagjir la noqdo, oo anigu intaan qarxin karo aan qarxiyo, inta aan dili karana aan dilo, intaa baan ku badbaadi karaa. Laakiin islaax aniga see u keenaa? Qur-aanka markaan akhrino, ambiyadu muslixiinta ahaa see wax u islaaxin jireen? Waayo annaga ambiyada in Alle subxana wa tacaala nooga warramo wax badan baa ka jira. Qur-aanka maaha keliya inaan akhrino waan dhameeyey subci, laakiin inaan fikirnaa loo baahan yahay. Lidalik qur-aanka markaa akhriso, nebiga ku leeyahay oo Alle subxana wa tacaala ku leeyahay, Nebi Nuux 950 sano, 950 sano ayuu dacwada waday. Maxaa adigu fahmaysaa aayadda? Maxaa qur-aanka loogu soo dejiyey? Ummatu Maxamedow, hadday Nebi Maxamed ku qaadatay intaasoo sano inuu helo tamkiinka, idinku waxaa laga yaabaa wakhtiyada qaar inay wakhti badan qaadato, laakiin dadaalkii ambiyada wada oo dadaalka Nebi Maxamed wada. Laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana, kudayasho mudan baa inaga sugan nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Oo waxa weeye nebigeed maraatibtii uu maray mara, tadarujkii mara, meelo badan u soo mara, dacwada u shaqeeya, qalbigiina ha noqdo qalbi saafi ah oo mujarad ah oo rabo liiclaa'i kalimati illaah, laa ilaaha ila Allah, inay sarmartaa loo baahanya. Lidaalika taa waxaa u baahan tahay qofku inuu dareemo war xanuunkan waa laga baxaya. Waxaan u baahannahay sida Nabi slam qodobadii uu qaaday iyo tilaabooyinka uu qaaday inaan qaadno. Qodobka ku xigo, ikhwatii fillaah, waqtigan waa iska yaryahay. Saacada tukada. Ayib, soo koobayna. Asbaabu daahirat alguluw. Waxaan ka soo hadalnay guluwiga, xagjirnimada. Waxaan ka soo hadalnay sidoo kale qaybaha uu u qaybsamo. Waxaan ka soo hadalnay dhibka uu leeyahay. Waxaan ka soo hadalnay maalintii ee xagjirnimadu bilaabmatay iyo sida ku bilaabmatay. Waxaan ka soo hadalnay khutuurada ay leedahay, dhibka ay leedahay. Nebiga inuu nacladay, uu yidhi meeshaan ku arko waan dilayaa, qofkii arkana ha dilo dadkaasi. Muxuu nebiga munaafiqiinta dadka kale ugu jilicsanaa uu mar kastaba u raadinaya inay soo hanuunaan, kuwaana uu sidaa u yidhi? Waxaan ka soo hadalnay qaab dhismeedka fikriga ah oo qofka xagjirka ah iyo qaab dhismeedka caatifiga ah Oo dareenka qofka xag jirka ah. Halkan waxaan ka gelaynaa maxaa keena xagjirnimada. Midda ugu horeysa waa aljahlu bishariica, qofku inuu shariicada jaahil ka yahay. Diintu waa diin waasica. Hal xadiis oo lafdi aya laba xadiis lalama ordo, ka fiirsasho badan bay u baahan tahay. Waxyaabaha keena jahliga waxaa ka mid ah aljahlu bimaqaasid ashariica. Shariicadu maqaasid bay leedahay oo culummada isku raaceen. Waxaa ka mid ah xifdu annafs, nafta in la ilaaliyo, in la ilaaliyo diinta, in la ilaaliyo caqliga, in la ilaaliyo. Khamriga muxuu xaaraan u yahay? Maxaa loo diidaya qof mu'min in la dilo? Diinta qofkii ka baxa dila maxaa loo leeyahay? Maalkaa la ilaalinayaa. Sariqadu waa xaaraan oo wax ma xadi kartid. Waxaa la ilaalinayaa nasliga, abtiriskaa la ilaalinayaa. Zinadu waa xaaraan. Ninkii dhalinyarada xoogaa meelaha ka leexda garaaca oo edbiya oo magaalada ka saara. Kii xoogaa oday oo qof soo mara ama nin dhalinyaroo soo maray guur oo asaga xalaalba soo dhadhamiyey, kaa oo kale waa mufsida, dadka qabta oo dila. Waxaasoo axkaam ah shantaa bay ku soo aroorta. Maqsad baa laga leeyahay: nafta in la ilaaliyo, in maalka la ilaaliyo, in diinta la ilaaliyo, in nasliga la ilaaliyo, wax kasta in la ilaaliyo wey. Arrimahaas marka in la ilaaliyo axkaam baa ku dhisan. Axkaamtaa ku dhisan in la eegay u baahan yahay. Haddaa adigu tiraahdo aniga maalna ma eegayo, naslina eegi maayo, diinna eegi maayo, nafna eegi maayo, aniga waxa ila toosan inaan saa u dhaqmo, saana u dhaqmaya, taa waxaa la yidhahdaa aljahlu lmurakab baa la yidhahdaa. Waa jahli murakab ah. Lidalika maqaasid shariica, shariicada waxyaabaha loogu talagalay nebiga ilaalin jiray, waxaa loo baahanya salawaatu rabbi wasalaamu caleyh in si dhaba loo ilaaliyo. Kow, marka qofka hadduu jaahil ka noqdo xaggaasi, wax badan buu ku dhacayo xadgudub ah. Midda labaad, daahiratu nisfi aalib alcilm. Qofku waa aalib cilm, cilmigu raacaa, laakiin waa cilmi nus goos goos ah, axaadiis xoogaa ah, tafsiirku dhameeyey. Qofka hadduu tafsiirka dhameeya, axaadiisna kutubu sita dhameeya, caalimiya. Kulligeen culamo ma nihin, laakiin qofka qadarkiisa inuu gartaa loo baahan yahay. Cilmiga wax badan buu u baahan yahay. Cilmiga wuxuu u baahan yahay tarayuth, degenaansho, ka fiirso. Maahmaahyadayna ku jirtaa, hubsiina hal baa la siistaa, oo waxa waaye deg deg iska daa, war hebel sal fududa. Waxaasoo dhan dadku waxay u maahmaahayaan qofka caalimka ah oo sheekha ah oo qaa'idka ah oo microfoonka markuu ku hadlo dareemayo in nin dhalinyaro wax geysan karo, qof wuxuu noqonayaa miisaan badan. Fudayd laguma galo cilmi. Waxaa laga yaabaa qofku inuu qof weyn yahay oo 40 dhaafo, 50 jir ama 60 jir yahay, laakiin marba hadduu fudud yahay qofku, caalim suu u noqdaa. Cilmigu fudayd uma baahna, rasiin buu u baahan yahay. Hadalka microfoonka ka tiraahdo, wiil yar oo xaggaa dhegaysan ama nin dhalinyaro ku dhacaya, markaasuu la boodaya, waxaas kasoo samaynaya. Haddaad tirahdo culamado dhan hala dilo, ka war. Nin baa microphone wuxuu ka leeyahay, aniga horaan u yidhi culummadaas qorta ha loo dheeray. Ka war adiga qofka, yacni maxaa ka rogmi kara? Waxaa ka dhacaya Sheekh Umal oo fadhiya meeshan inuu khatar galo, soo ma gelin culammadeena khatar. Hadda taa marka mawduucan ka hadlayna, dadka xoogaa naxaya waxay leeyahay, sheekho, sheekho, hadda isilaali, Ilaah ku barakeeye, sheekho, waxa waaye mawaadiicdan lagama hadlo, raggaa meel kastay joogaan. Maxana waxa waaye dadkii baa la nafta waxa waa laga gooyey. Horena muxaadaraad baan u galnay, ariiqa fircawniya weeye. Fircawn muxuu sameeyey markii la yidhi rag baa ma aad meesha kaa qaadi rabo? Cunug kasta wuxuu yudabixu abnaa'ahum wayastaxyi nisaa'ahum. Marka yudabixu abnaa'ahum tafsiirka ma aha in ilmaha keliya la dilayo, yacni qof kastoo threat ku ah weeye, qof kastoo ayaga rabo qofkan diin baa sheeganaysa. Nin yo niman culumo ah maanta muxaadaraan galnay, nin sheekha wuxuu uga hadlay nimankii xag jirka ahaa si la yaab leh. Arrinkaa waa threat.
Arrinka waa dhibaato. Marka haddii arrinkaa uu sidaa yahay, maxaa xal ah? Ninka waa in laga takhallusaa, qorta loo dheereeyo. Wayastaxyi nisaa'ahum. Dumarka maxaa loogu tilmaamay? Fircawn muxuu dumarka ugu tagaya waqtigaas? Waa dad ducafo ah. Ama caamatu nnaas, dadka iska aamusa iyo culummada iska aamusta oo kitaabu tawxiid iska akhrisa oo ma aragtay abwaabta fiqhiga iska akhriya, waxaa leeyahay kaa waa fiican yahay sheekh Xamar baa joogtaa, tartiibtaada fiqhiga akhri, Buluuqulmaraanka wad, Cumdatulaxkaamkana akhri, laguma taabanaye. Wayastaxyi nisaa'ahum ay yatruku nisaa'ahum. Kama wado inay yihiin dadki ma aragtay dumar inay yihiin, laakiin waxaan rabnaa macnaha ma aha macno literal ah, macno satxi ma ah. Yacni qof kastoo adiga dhib kugu ah waa inaad ka takhallustaa, waa ariiqa fircawniya. Qof kasto oo adigu ku daynayo oo aadan threat uusan kugu ahayn ama dhib dhibaato ku gaarsiinaynin, qofkaasi waa maaragtay waa sii daynaysa. Waxaa leedahay iska joog, nin mujaahid baa tahay, mujaahidiinta u gargaar baa leedahay. Marka ikhwati fillah, aljahl bishariica, shariicadu rasiin bay Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayh waa la dhibay, uudiya, wax badan baa dhibaato laga saaray, waxa weeye mandheer baa banaan gadaal laga saaray, waa la dhagaxeeyey. Ka waran hadduu u yeeri lahaa Ibn Cabaas iyo Ibn Cumar oo dhalinyaro ah iyo raggii kale iyo Muscab, uu dhihi lahaa ninkii Abujahl wakaa xaggaasuu fadhiyaa, Abulahabna Kacbada hoosteeduu fadhiistaa galbihii, orodoo toorey qaadoo ma aragt soo dila. Intuu takhtiitiya Nabi salam amniyaad intuu diro, niman amniyaad ah intuu diro, shanta oday, toddobada oday oo islaamka ka soo horjeeda fii Maka, mid kastaba gurigiisa ugu taga, toori soo geli. Waa la awooday Nabi slam. Nimankaa ma lahayn niman ilaaliyo, askar ma lahayn, waxa weye gaari bullet proof ma lahayn. Abujahl intuu meelaha ka sheekeeya ayuu gurigiisa geli jiray. Marka nebiga waa awooday inuu amniyaad diro oo raggaas soo baabi'iyo, kadibna dowla islaamiya fii Maka. Maxaaba hijro keenay? Maxaa 13 sano dacwo keenay? Dowla islaamiya fii Maka ka dhalato. Laakiin sunna alkowniya min asunan alkowniya, sunnat ullah alkowniya ayuu nabi slam ilaalinaya, oo nimanka in la dilo way sahlanta, laakiin maxaa ka dambeeya? Lidalika ariiq dheer baa loo maraya, dacwaa la fidinaya, istraatiijiyad baa la dhisaya, Madiina la tegaya, waa la soo noqonaya, Sulxu Xudaybiya dhacaya, waa la noqonaya, Ghaswat Laxzaab baa dhacaysa, waa la noqonaya, fatxu Maka, ina fataxna laka fatxan mubiina, ina fataxna laka fatxan mubiina. Meeqa sano kadib bay timi? Maxay ina fataxna laka fatxan mubiina u soo degi weysay fii awali sana fii Maka? Ina fataxna laka fatxan mubiina maxay u soo degi weysay sanadkii labaad ama siriyada marka laga baxay? Leanna waxaasoo dhan waxay u baahan yihiin shariicada qofka inuu akhriyo oo diinta uu eego oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu baryo fii kulli salaatin wa fii kulli rakca. Waxaan leenahay ihdina asiraata almustaqiim, Ilaahow jidka toosan nagu hanuuni. Yacni min alqalbi inaad noqoto wey, oo qofka uu eego war anigu ma khaldanahay mise waa saxsanahay, oo adilada mar kastaba uu ku noqdo. Midda labaad waxa weeye oo isla jahliga uu ka mid yahay taqadum mashaacir alghiiri cala alwacyi alfiqhi. Fiqhiga wacyi buu u baahan yahay, baraarug buu u baahan yahay, laakiin qofku wuxuu hormarinayaa alghiirata cala alumma. Anigu waxaan ka masiiraya umma, waa muctasimaah buu yiri. Gabadhii baa tiri Muctasim baa fa sayran waxa weeye jayshan jaraaran buu u geeyey. Marka anaga gabdhaha maanta rafaadayo iyo waxa markaan aragno alghiira cala alumma, fiqhi iyo wax bay ka sheekeynayaan iyo goormaa sulxu Xudaybiya, waxaasoo dhan looma baahno, waa in dagaalka la galaa. Waxaa keenayo shariicada iyo diinta qofka inuusan dib u eegin. Waxaa ka mid ah jahliga altaa'ifa almansuura, taa'ifada mansuuradaan anaga laa tazaalu taa'ifatu min ummati daahiriina cala alxaq laa yaduruhum man khadalahum aw man khaalafahum. Kama zuulayso daa'ifo koox ka mid ah ummaddayda daahiriina cala alxaq, inay xaqa ku taagan yihiin, laa yaduruhum man khadalahum, dadkii waxa waye qofkii garabkooda ka baxa ama khilaafo waxba ka dhibi maayaan. Altaa'ifa almansuura waa anagay leeyihin, annaga xaqa ku taagan. Altaa'ifa almansuura waa anaga raayatuljihaadka hayno. Altaa'ifa almansuura waa anaga horumarka samaynayno. Altaa'ifa almansuura inaad tahay in kale ma lagu waxyoodo, akhi fillah, dib askugu noqon.
Marka waxaasoo dhan waxaa keenaya, ikhwatii fillah, jahliga ayaa keenaya. Waxyaabaha keenaya sidoo kale, waqtiga aad buu yaryahay, ghiyaabu lfikri alwasati, fikriga dhexdhexaadka ah ayaa ka maqan. Kadalika jacalnaakum ummatan wasata, wixii inuu qofka u dheeltirnaan ka muuqato oo uu noqdo qof tafahum lilkhusuusiyaat waliimaan bitagyiir almutadarij walislaax, islaaxa iyo hagaajinta iyo ambiyadii hore iyo Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh siduu wax u hagaajiyey ayaa meesha ka maqnaanayso. Lidalika fikirka ayaa wuxuu noqonayaa fikir khalad ah. Almafaahiim almaghluuta, mafaahiimta ma aragtay la qalibay oo ma aragtay khaladka ah ayaa ka mid ah. Takfiir man lam yaxkum bima anzala Allah, waman lam yaxkum bima anzala Allah faulaika hum alzaalimuun, faulaika hum alkaafiruun, faulaika hum alfaasiquun. Qofkii aan ku xukumin waxa Ilaahay subxaana wa tacaala amarkiisa, qofka waa gaal. Qof kastoo la shaqeeyana waa gaal. Qof kastoo raalli ku noqdana waa gaal. Bittaali muslimiinta oo dhan hadda adduunka joogto badankoodba waa gaalo. Sax miya? Waman lam yaxkum bima anzala Allah faulaika hum alkaafiruun. Culammadu maxay ku fasireen? Kufrigaa goormuu imaanaya? Waa qofka markuu alladii yastaxil, qofkii yidhaahdo aniga kana aad u arkaa, qur-aankana ma arkay in lagu xukumo, qur-aankana waa mutakhallif, weligeeba qur-aanka waxa weeye ma aaminsani, qofkaasaa gaal ah. Ama qofka dhahay annaga dastuurkeena waxa waye dastuurkeena xagga qur-aanku maaragtay uu ku aadan yahay, dastuurkeena waxa waye shariicaduu ku aadan yahay, waxaan rabnaa wax kasta oo dastuurka ku jiro oo shariicada khaalifaya ka saara. Tadaruj baa loo baahan yahay. Shariicadoo dhan baa in gacan la gooya iyo xuduud keliya. Alxuduudu, xuduudda waa waxyaabaha ugu hooseeya shariicada ah. Wax badan baa ka horeeya. Annagu marka hore ma u diyaarsannahay in shariicadana lagu xukumo? Beec mushtar baan ku jirnaa, waxyaalo badan baan ku jirnaa. Maanta haddii la yidhahdo Kenya shareecadaha lagu xukumo, oo Kenyaanka ay yidhahdeen niman Soomaali baa tihiin, dad muslimiin baa tihiin, waxaan idiin arnaa dad fiican baa tihiin, kaalaya kaalaya na xukuma, shareecadana lagu xukuma, talow diyaar ma unahay dadka ku xukuna shareecada? Ya annagaa isjaasuuseyno, annagaa isku fadhiseyno guryaha. Nin dad masaakiina, dad oo ma aragtay ayaa guri degaayo, guriga ijaar yar baa loogu jiraa, nin baa imaanayo, wuxuu leeyahay kuwaasoo dhan ka saar, anigu anaa lacag kugu daraaye. Dulmiga socdo, dhibaatada socoto, markaasaa waxaan leenahay waxaan rabnaa shariicada aawe, waxaan isku xukumaynaa shariicada, dastuurka waa dastuur gaalnimo ah, adigu shariicada ma ku dhaqmaysaa? Marka Sheekh Albani waxaa laga hayaa aqiimuu dowlat alislaam fii quluubikum tuqaamu lakum fii ardikum. Horta marka hore qalbigaada ka bilow. Nin dhalinyaroo dhaalim ah oo meelaha ka leeleexda oo intaasoo dembi ku jiro oo dulmi ku jiro ayaa marka fadhi kuduriya la fadhiyo wuxuu leeyahay waa dowlad gaalo ah. Akhi fillah, adigu qalbigaada qalbi muslimiya? Qalbigaada ma yahay qalbi u diyaarsan shariicada in lagu xukumo? Marka shariicada in la xukumo waa qof kasta wuxuu eegayo, dhammaanteen maran, oo qof kasta wuxuu daynaya in maanta shariico lagu xukumo dalkeeni Soomaaliya, oo qof kastoo muslim, nin kastoo dhalinyaro waa rabaa. Intee u maraynaa way su-aasha la rabo. Intaa shariico raadinaysid, ma dadkaa qarxinaysaa? Ma culimmadii baad dilaysaa? Nin sheekha oo caalim ah oo culummada maanta annaga noo joogto wax soo baray oo ma aragtay 80 jir ah oo masaajidka ku tukanaya, ninka dhalinyarada intuu qori la soo galo sheekhii oo taagan oo xaggaa jeegada ku dhufta ka warrama. Yacni biayi caqlin wa diinin, caqli intee la eg iyo diin intee la eg ayuu ninkaa dhalinyarada xambaarsan yahay lagu soo siray. Marka xukun bigayri maa anzala Allah in la fiiriyo soomaho la eego. Waqtiga aad buu u yaryahay, ikhwatii fi llah. Aljamaaca, mafhuumu ljamaca maxaa la yidhahdaa? Man hum aljamaaca? Taxwiilu lbaycati alkhaasa ilaa baycatin caama. Baycad khaas buu wuxuu la gelayaa amiirkiisa, wuxuu leeyahay baycad khaas baan kula galay, baycaddanna waa baycad caama. Waxaa u haystaa in nebiga uu la galay buu u malaynaya, markaasuu qof kasta oo ka hor imaadana laynaya. Hada kulluhu waa waxyaabaha keena weeye asbaabu alguluw. Atashawuh athaqaafi, thaqaafadii oo ma aragtay wax badan ay ka dhiban yihiin qofkii dhaqan ahaan. Waxaa ka mid ah alixbaat alijtimaaci. Waxaa ka mid ah, walaalayaal, altacasub, qofka inuu u tacasubo fi'a sagiira inuu u tacasubo. Waxaa ka mid ah alta'azum annafsi, qofka naf ahaan inuu ma aragtay hoos u dhaco.
Talabu tatahur. Nin dhallinyaraa xoogaa fasaad ku dhacayo, xoogaa fisqi ku dhacayo, dembiye badan buu galaya. Maalin dambe ka soo noqdo wuxuu leeyahay, adduunka maxaa sameeyaa? Markaasa waxaa leeyahay, haddaad rabta inuu Ilaahay kuu dambi dhaafo oo jannada aad gasho, raggaa ku biir, isqarxi, janna leedahay. Markaasuu leeyahay, alla ilaaha toobadkeenkayga inuu Ilaahay aqbalo waa inaan isqarxiya. Talabu tatahur wuxuu keenaa dadka inay isqarxiyaan. Rag dhalinyaro badan oo Yurub ka yimid waa aragteen, oo Maraykan ka yimid, oo toos u galay oo raggaa isqarxiyey. Dib marka loo raacay, waxay ahayn rag marka hore meelo kale ku jira, kalaabiye ku jireen, meelo kale ku jireen. Markay soo hanuuneen oo qalbigooda uu galay islaamkii oo diintu ee gashay oo iimaankii uu galay, ayuu qofku wuxuu leeyahay, war Ilaahay ma ii dambi dhaafi doona? Cilmi wanaagsanna ma helin. Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illah ma helin. Ina Allaha yakfiru dunuuba jamiican ma helin. Markaasa waxaa leeyahay, haddaad rabto inuu Ilaahay kuu dambi dhaafo, maxaad samaynaysaa? Waxaad samaynaysaa, waxaa leeyahay, orodo meesha tag, meeshiisa kaaga dhowdahay. Bawaacid shaksi baa iska jira. Qof baa wuxuu kusoo korayaa meelo kala duwan. Markaase waxay keenaysaa qofkii inuu xagjir noqdo, inuu ma dabeecadiisa ay adkaato, kadibna wuxuu u gelayaa dadka ma aragtay xag jirka. Intaasoo dhan, walaalayaal, waa asbaabu alguluw. Muxaadaradu aad bay u dheer tahay. Cilaajku waxa weeye altaxdiiru min khutuurati alguluw, guluwiga in laga digaa loo baahan yahay. Alintisaar fi macrakati almafaahiim, in la iska caayo ama la dhaho nimankaas waa niman saasa keliya ma keenayso. Dhallinyaradaasa hadda intaa ula hadlo inaan ula hadalnaa loo baahan yahay. Altafkiir ashumuuli, in la yidhahdo diinta si shaamila u eega, cawaamisha fiiriya, sabab ama sababayn ha ku ordina, wax fiicanoo badan baa jira. Dadka islaamku weli ruuxdu waa jirtaa, islaamka intaan ka badan dacfi waa jiray, oo adigu dadaal, adigu inta ka dadaal, anigana aan dadaaleen, asbaabta aan dhisno, jiilka soo socda aan dhisno, aqoontooda aan dhisno, aan isdiyaarino, aan usu diyaarino waxa weeye caalamka soo socdo, awooddana militariga aan diyaarino, awooddana thaqaafada aan diyaarino, awooddana cilmiga aan diyaarino, rag ishaysto oo mid ah aan maaragta noqono. Waxaanu ka hadlaynaa, walaalayaal, waxaanu ka hadlaynaa dowla islaamiya. Masaajidkaan isku dhex arki karin ya dowlad islaamiya aan ka hadlaynaa. Waxaa leeyahay masaajidka wadaadka horta khudbayna ayuu yahay ko safka hore ragga fadhiya yeeyihiin. Laba wadaad baa isku dhacaayo, masaajidkan buu ka tegaya, masaajid kaluu soo furanaya. Markaan isku dhacno kulligeena khilaaf baana waxaa waaye naga buuxa. Dowlad islaam baa rabnaa, masaajidadii baa ku heshiin lahaa. Dowlad islaam baa rabnaa, xaafadihii aan deganeen iyo annagoo dad muslimiin ah oo hal ah baa weli hal noqon la. Dowla islaamiya rabnaa, hoos maba ka soo bilaabanba. Inama almu'minuuna ikhwa aw. Marka ikhwatii fillah, waxa weeye dowladda aan rabno darajaad bay leedahay. Dariskaada ma u fiican tahay? Adigu ma tahay qof qalbigiisa waasic yahay oo dadka raba inuu soo maaragtay walaaltinimadooda waxa weeye ku jamciyo? Waxaasoo dhan waxyaabaha waxa waaye lagu cilaajin karo. Samaaxatu shariica, althaqaafatu asunaniya, assunan alkowniya in la eego, shariicadu inay samax tahay, in Alle subxaanahu wa tacaala uu shariicada usoo dejiyey mulaa'ima lilbii'ati walzamaani walmakaan, zamaanka iyo makaanka iyo waqtiga lagu jiro inay mar kastaba relevant tahay, wax loo yaqaano yacni inay daahir tahay oo mar kastaba loo baahan yahay. Fiqhu tadaruj baa ka mid ah. التأكيد على العلاقة بين القوة العسكرية والقوة الاقتصادية. إن عسكري كلية ما إن كلاشنكوف أديك لا أرده تلو كلاشنكوف كان مكو كار دمادو أنت كسو قدتا قري أنا أنت إيه سارن مركو إيقا دمادو أنت كسو قدتا أنا ما هجاجسن كرا قري تكنولوجي ما قاري أنا إنا هب هجاجستو هبك أنا هيستو ما يقول فلين أنا اسكدعيه. النبي صلى الله ربي والسلام عليه غزوة بدر 300 bay ahaayeen, waxay ahaayeen kuwa kale 1000, kunkaa nin seefe waday, nebigana seefu watay. Mar kastaba quwat alcaskariya ha bataan. Markay bateen oo ma aragta ayagoo seefo seefo wato ayuu nebiga ghaswat lkhandaq wuxuu qoday godad waaweyn qoday. Intaasoo dhan waa istraatiijiya. Fii ghaswati alkhandaq nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh markuu Ilaahay baryey, hunaalika ibtuliya almu'minuun wazulziluu zilzaalan shadiida waid yaquulu almunaafiquuna waladiina fii quluubihim maradu maa wacdana Allah warasuulu ilaa guruura. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay nebigaa la gelgelay oo asagoo ka fikiraayo nebiga muu dhaho Ilaahay baana la jiro, iska da ha yimaadaane ka fura ka fura, muu dhaho nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Nebiga muxuu u baryayaa?
Muxuu taagtikada u bedelayaa? Muxuu Ilaahay u baryayaa? Lianna waxaa laga fikiraya meel ka weyn. Weliba nebigu wuxuu yidhi, war nimankii Carab oo dhan baa isbahaysatay, waxay rabaan inay annaguna baabi'iyaan, maxaan samaynaa? War nimankii reer Khadafaan mala hadalnaa oo timirteena sanadka dambe soo go'aysa qaar ma siinaa si ay u haraan, annagana kuwan aan maaragtay u focus garayno, kuwan aan maaragtay xoogga saarno, kuwa ma iska reebnaa? Waa istraatiijiya fi lxarb. Laakiin hada kullu haddaad tirahdo waxba kama jiraan, anigu waa isqadimayaa, inaan dhintaa rabaa. Dhimashada keliya ma aha waxa diinta lagu gargaaro. Diinta adigoo nool baad u gargaaraysa. Kutiba calaykum alqitaalu wahuwa kurhun lakum wacasa an takrahuu shayan wahuwa khayrun lakum. Marka ikhwatii fi llah, waxyaabahaas oo dhan waxay u baahan tahay bii'a alwasatiya. Sidoo kale waxyaabaha lagu cilaajin karo waa bii'a wasatiya, waa bii'ad dhexdhexaad ah. Bii'ada dhexdhexaadka waxa weeye in caruurta dugsiga markay ku jiraan, macallimiinta dugsiga inay ilmaha baraan bii'a wasatiya. Qur-aan keliya maaha. Qur-aanka markaad barayso, hal xadiis, islaamka, dhiigga muslimka, cunugan dugsiga markuu ka baxo cunug isu dheeltiran dugsigii iyo aaminsan in dhiigga muslimka la ilaaliyo, in culummada laga dambeeyo, in fikirka la kobciyo, in islaamka loo shaqeeyo, in meel fog la gaaro ayaa loo baahan yahay. Aad baa umadsantiin dhegeysiga wacan. Mawduuca mawduuc aad u dheer, marka intaasaan kusoo gabagabeynayna. Wbaaraka Allahu fiikum, wassalaamu calaykum waraxmat ullah barakatu.